Udubkaa cidhiidhiga u tegey ayuu yidhi Xasan Tarabi, baciid kalaadi mooday si uu cududa Habar Yoonisiiya ciida galama. Anna maanta maxaan ku leeyahay? Taa Xasan Tarabi baa yidhi, taa Xasan Tarabi baa ku yidhi. Anu maxaan ku leeyahay? Inuu halkaana madax inuu halkaana Khadar ka taagan yahay, halkaana Cirra ka taagan yahay, xaggee markaa qaban karaa? Halkaana Cabdiraxmaan baa ka taagan, caana siiya iyo malab siiyaba. Xaggaana Khadar baa ka taaganoo ninay labadaa dhinac Khadar iyo ka taagan yihiin umaa dee waqaana. Waa dee labadii kursiye u sarreeyeyba weeyaan, labadii kursiye u sarreeyeyba weeyaan. Maxaa samayn karaa? Iyaguna sharaf iga mudan, idiguna sharaf iga mudnidi, isaguna iga mudane. Waxay niman kale isku haystaan maxaa u dhammayn kari weydeen? Jitaydi sigiso meeday cuqaashiinni yaas, meeday waxgaradkiinni yes, meeday hablihiinni fariidka ah yes, meeday dadkii garta yaqaana yes. Ma guntana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma munaafiqiintana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma ji idaawidhana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma hamugtana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma munaafiqiintana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Waa maxay xaasnimadana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma foosta gobolooyinkana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma laaxlaaxdanaatin? Idinkumaan ogeyn. Ma hamugtana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma munaafiqadana ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma aamuskanaan ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma dhammayn la'aantanaad ahaydeen? Idinkumaan ogeyn. Ma inamada ilmadarkays qabsaday baanaad dhamayn karayn? Subxaanaka ya cadiim. Oo Ilaahay buu idin rogayaaye. Rabbi baan ku dhaartay oo Rabbi baan ku dhaartay oo Rabbi baan ku dhaartay. Rabbina waa iga aqbalaa ducada, habaar kale wuu iga aqbalaa, waayo waxaanan ahaynba qof xaasidaba. Inta goobada reerka kuwiri ka daayi karin waa arbacada ha dilana, isniinta dila. Ilaahay baa ayaa kuu keenayaba. Raggii yaqaana way daawanayaan malaha. Kadaa, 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 kadaa. Kan isniinta ku wanaagsan yihiin la dilay, waayo god buu gelayaa qofkan marka la dilayo, god buu gelayaaba. Godka miyaa taqaanaa adugu? Annagaa naqaana, ma taqaanid. God buu gelayaaba ninkaas iyo godkaa isniinta marka la dilo, isaga iyo reerkoodaba waa la jebinayaa. Layskama dilo dadka xitaa, ragga xitaa layskama dilo, god baa lagu dilaa buul. Arrinka xitaa layskama gala, gobonnimaa lagu galaa buul. Arrinka layskama guursaday, god baa lagu guursadaa buul. Arrinka layskama socday, god baa. Kursiga layskama fuulay, god baa lagu fuulaa buul. Kursiga layskama fuulay, god baa lagu fuulaa. Dadka layskama soo xidhay, god baa lagu xidhaa. Gabadha layskama guursaday, god baa lagu guursadaa. Dagaalka layskama qaaday, god baa lagu qaadaa dagaalka. God mar baa jirta aad guulaysanaysaba, aan ciidamo kaa gacan sarraynayn. Markaad godadka eegta, haddii aad taqaano tolkaan aad ka joojin karto, tira waar ka daaya maanta, waar baxee khabiistaa inoo wacana. Hadda midhkaanu idin leenay baa ah annagoo idiin ducayna. Haddaad jir tigistiin, haddaadna dhegaysanaysaan, I know you. Ay tiri habarti, habarti maxay tiri gabadhi? Ninkaa xoogga weyni inantayda kamuu dhali waayne wuu akrinayaa. Ninkaa xoogga weyni inantayda kamuu dhali waayne wuu akrinayaa bay tiri gabadhii Soomaaliyeed. Malaa ninkaa xoogga weyni idaawidha ee hamugti yaa inantayda kamuu dhali waayne, malaa wuu akrinayaaba. Imanka Liibaan iyo inamadaysa arrinkooda maydaan dhammayn liidini. Maagrashaa jirta? Maxaa jira walaalayaal?
Maxaa jira? Waxaan hawada idiin soo marinaya anoo idiin ducaynaya, gobonimana idinkula hadlaya, sharafna idinkula hadlaya, cisrina idinkula hadlaya, karaamana idinkula hadlaya. Weliba intiina u dhow sii daayliban cadalaarkiisana gala, shaydaankana iska naara, nimcadana Ilaahu nusqaantooda inaga duw dhaha. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Kursiga ugu sarreeyana fadhan. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Ilaahu kursigun baanu doonayna, malaysmaanaan weydiinay. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Hata ismaanaan weydiin. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda Somaliland oo dhan ka duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda Ciro ka duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda ina Gaabush ka duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda Khadar ka duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda Liibaan ka duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda dhammaanteed inaga duw. Ilaahu nimcada nusqaanteeda inaga duw. Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa mid kelmad weyn. Waxaan idin leeyahay, hawada idiin soo marinaya, dhiiloodayay xalay anuu aad uga xun, dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo boodi sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay? Ma dhulkaa shabaa qoday cabdow dhalasha waa yaabay tolkay meeyey. Marka hadda wax way dhacaan baan kuuri, hadda ragga waa la dilaa baan kuuri, hadda raggu xadhigga wugayaa baan kuuri, hadda ninku wax kasta wugayaa baan kuuri. What happened now? What happened now? Inaade what happened now? Maad xaraga siduu xidhaabaa waa yidhi markaa arrinkiisa markaa aanan gelin. What happened now? Maxaa qaldan? Maxaa jira? What happened now? Anigu waan ogahay hadda waxaa jira, laakiin fariin baan idiin soo farayaa. Nin weynuu wax og baanay. Fariintaan idiin soo faraya baa war raggu wax waa galaa, ragga waa la xidhaa. Iimaan yaa kugu yidhi lama xidho? Libaaxaa la xidhaa, nin rageedkaa la xidhaa, Maxamed Siyaad Barre xidhaa, Cira xidhaa, Muuse xidhaa, Daariyaala xidhaa, Siiraanya xidhaa. Nacas lama xidho, nacas meelnaba laguma soo xidho. Naagtiisuu ka dhalaa nacasku, gurigiisuu joogaa nacasku, lama soo hadal qaado. Libaaxaasa ku ururaa iyagoo guuxaya, say waraabayaal oo dhan ku ururaa. Markuu yiraahdo markaasay say iskugu wada tagaan meel. War u fiirsa, xawayaan kama daawataa, waraaboo dhami kuma dhaca libaaxa oo waxa barta ku jira wey. Maalin oo dhan laga qaylanaye, maalin oo dhan buuqay. War gobonimadaanad garanaynin, rag waa la xidhaa, rag ilmaadeerina waa isqabsadaa, waabu istilaaba, waabu istilaabeen. Waxaan idin leeyahay, intiinna Liibaan saystaan, intiinna wax wada waaqanaysaa, intiinna aynu iswada garanayno, intiinna weli ma hadal anugu. Intaa inay gaadheen maan doonin, welina ma hadal. Imakadahan kula hadlayo ma hadal anugu. Ogow, dawadii baan diiday. Waxa kule G36ow miyaan kula hawl yaraada? G36ow ma arrinkaygaad hagrata? G36ow ma waxaan galay baad garan weyday? G36ow ma waxaan ahaabaa kuu noqon waaye? G36ow ma gobonimadee baad garan weyday? Waan ila garnaqsanayaa. G36ow dunidu ma maantuunbaa? G36ow garxasnimadani ma cirruha?
G36ow, mid odaya iyo mid cuqaala, mid Ceergaabo jooga iyo mid Hargeysa jooga iyo mid suldaana iyo mid dhallinyaro ah, cid muxuu ahaa jirxasnimadii G36nimadii uu soo saaray inankaas ma waxay ahayd iyo cadaaladdeenu ma kursiga Cirrun buu hamiya? Ma taa idinkama yeelaya dee, mana ogi. Balaadaday G36 waxaan leeyahay, war marka la kaftamayo ee la haasaawayo ee rag meel isku yimaado, waxaan idhaahdaa, waar dee inanka inamadoodii baa xidhay ee iskaga taga. Wallaahi marka la kaftamayo saasaan idhaha. Waxaan idin leeyahay, balaayo ma jirto, hadday jirtana ma buurna. Balaayo ma jirto, hadday jirtana ma buurnaba. Wallahi mama buurnaba. Balaayo ma jirto, hadday jirtana ma buurna. Haddaa i dhegaysanaysaan oo i maqlaysaan, haddaa i dhegaysanaysaan oo i maqlaysaan, talo waxaan idin leeyahay, talo waan iskaga baxayaa. Talo waxaan idin leeyahay, arrinka cadaalad dhameeya. Doqontu idiin soo raacayso, kaliitaa idiin soo raacayo, heecii iyo doqonkii baa hadlaya, doqontii iyo doqontii baa hadlaysa, nacaskii baa hadlaya, idiin soo tuuma raacaya. Wax wax layskaba ilaaliya baa jirta oo birmageydaaba. Inankaa iyo ragga isqabsaday arrintiisa dhammeeya. Mar dambena yuu ku jirin xadhiggiisu markuu sii fogaadaba. I whipped you. You dead about the word. Ingiriisku muxuu yidhi ninkii? Fucking you. Ha, afkii baa qaldamay. Ha, eeg, dul baan kaala hadlayaayo waa la gobonimo hadlaa. Dul baan kaala hadlayaayo waa la duur xulaa. Dul baan kaala hadlayaayo halkiisaa la dhigaa. Dul baan kaala hadlayaayo xilin baan ku tusayaa. Dul baan kaala hadlayaayo waan kula ragnimo hadlayaa. Dul baan kaala hadlayaayo waan kula tolliima hadlayaa. Dul baan kaala hadlayaayo waxaanad garanayn baan garanaya. Waxaanad garanayn baan hadday makaanu garanaya. Waxaan adiga kuu muuqan baa aniga ii muuqda. Waxaanad garanayn baan wallaahi garanaya. Ilaahay baa garashada bixiya. Ilaahay baa caqliga bixiya. Ilaahay baa gobonimada bixiya. Ilaahay baa nasabnimada bixiya. Ilaahay baa garta teeda wanaagsan bixiya. Ilaahay baa garta iyo dowga nin kastaba looma dhiibto. Garta Ilaahay baa bixiya. Gobonimada Ilaahay baa bixiya. Caqliga Ilaahay baa bixiya. Geesinimada Ilaahay baa bixiya. Gediga maanta haddaad tirahdo geesi iska dhig, ma noqonaysid. Gediga maanta haddaad tirahdo garyaqaan iska dhig, noqon maysid. Gediga maanta had waayo wax kale ma garanaysid, caydu baad garanaysaaba. Caydu waa bahaan ahaan jiray, awowgaana lahaan jiray, edadaana lahaan jirto, adigii baa liigaya dii, adigii baa ka soo jeeda meel liigaysa. Laakiin qofka ka soo jeeda meel duwacan leh oo garta lagu yaqaanay, oo ka soo jeeda meel aabihii garta qaadi jiro, awgii qaadi jiro, adeerkii qaadi jiro, suldaankiisu qaadi jiro, sulaadiintiisu qaadi jirtay oo gartiisu qaadi jiray oo rag ku soo dhex dhaqmay, garta sida ay tahay si gobonimadaba u dhigay, isagoon caytamin, isagoon munaafiqadaynin, isagoon gunnimo ku hadal, isagoon gunnimo dadka iskugu dirin, isagoon munaafiqnimo ka hadal. Garama mayna dee munaafiqada ama aanan garanayn ba anag hadal wuxuu ku leeyahay waa isgaranaynaa, ilma adeer baynu nahay, G36 ba ayaynu nahay. Inankeennu meel weyn kuma jiro, aakhirana muu qaban. Halkaana Khadar baa ka taagan baa kuur, halkaana Ciraa ka taagan, waa adeerkii iyo inankiisa sooma. Waa markan G36 na wey. Markay kaban kala bood tahay ma garanayo. Markay kaban kala bood tahay taa anu ma garanayo. Markase G36 aynu nahay, waxiba ma weynaba e inanku ciddu caaya waa deegaankiina, ciddu wax ka soo qoray ee uu yidhi in banka inamadu ku soo qoray lacagtana waa inamadiinni. Hata ee qodobkan qabtay Ama qodobkii la wareegayaan. Waxa haddaan la weynayn oo balaayo laga dhigin, balaayaba ma jirtaan kuwi. Waa haddaad Alla taqaan weye, waa haddaad Alla ka cabsanaysa weye, waa haddaad Ilaahay taqaan weye, waa haddaad gar taqaan weye, waa haddaad gobonimada taqaan weye, waa haddaad nasabnimada taqaan weye. Ma weyna balaayo hadday jirtana ma burna. G36 inanka idinkaa haysta ma lahaye ka soo xidhay oo Garxajis kaayin hadalka uu ku yidhi waa Garxajis, deegaanku ka hadlay waa Garxajis, wuxuu soo qorayba waa Garxajis, waa Ciidagaliya Habar Yoonisuun. Maxaan ku idhaa maabasha la soo xidhatay? Maxaan ku idhaa ma waxa soo xidhatay Habarawal? Waa beentay. Maxaan ku idhaa ma waxa soo xidhatay Dhulbahante? Waa beentay. Maxaan ku idhaa ma waxa soo xidhay Arab? Waa beentay. Ma waxaan ku idhahdaa inagunba weeyaan deeye inanka hawshiisa dhammeeya. Inuu intaasaan idinkaga tegay sharaf iyo karaamiyo cisi idinkoo iga mudan, inaga dhammeeya. Gacmo geejira hoos baa loo dhaqaaye, inaga dhammeeya si gobonnimadana inagaga dhammeeya. Guurtidii iyo sharaf iyo raggii guurtida ay Garxajisowna gala, arrinka dhammeeya. Inamadu waxay isku jiijiidanayaan dhammeeya. Dee inaga dhufta, inagana daaya camaalaqa, kana daaya madaxweynahan cusubna camaalaqa, kana daaya 150 xaasid buu leeyahay, ka daaya idigu gudahiina ha ka bilaabine. Haddaa cidlo kusoo duusheen kuwiina Alcadaala soo xidhanayowna, haddaa cidlo kusoo duusheenna dee waan idin fahansanay. Haddaad dadka colaadu samaynaysaanna waanu difaansanay, laakiin bartaa dhaafi mayna anugu rag la diro iyo rag lagu buuqo iyo rag waxa yaqaan ma nihini. Rag Ilaahay garasho siiyey baanu, rag Ilaahay gobonnimo siiyey baanu, rag Ilaahay wuxuu dadku isku yahay garanaya baanu, rag garanaya dowladdan aanu, rag garanaya Cabdiraxmaan siduu kursiga ku yimi baanu, rag garanaya Cabdiraxmaan inta nin ku mucaarada baanu ognahay. Maxaanu anagu markaa ku mucaaradnaa? Ama GTkaaga soo xidho ama Baabullaahi soo xidho, aday kuu taallaaye. Adigu waxaanaad doonaysa anigu ma garanaye. Waxaan ku leeyahay madaxweynahana buuqa ka daaye, qaylada iyo ummaddana ka daaye. Waynu isgaranaynaa, ilmaadeer baynu iyo idinkoo gobonnimo iga mudan oo sharaf iga mudan oo cisi iga mudan, inta uu qayladan iyo buuqan iga daysaan, Alcadaalad G36 soo daaye, gobonnimona ku soo daaye. Ka kursiga haysta waa inankiinni, ka madaxtooyada haysta waa inankiinni iyo sheegaysaan annaga sharafii waxba naga mudan yihiin. Ka kale haysta waa inankiinni. Wuxuba waa isla innagii. Intuu Ilaahay ka yaabtaan oo munaafaqada reeraha qaar rogtay ama dadka qaar rogtay hayaynaan iskula imanayni. Ma naqaano munaafaqade, waxay naqaanay qacda ragga iyo qacda roobka iyo qacda dagaalka iyo qacda gobonnimada iyo qacda. Ka warran baa la yidhi Cabdigaari baa la yidhi, ka warran Ciidagale iyo Habar Yoonis? Wuxuu yidhi Ilaahay iyagoo iskala ima tusabu. Cabdigaari moo god buu eegay, markaa godka xidig u eegay. Wuxuu yidhi iyagoo iskale Ilaahay ima tusabu. Mantaqada dhan ee Somaliland waxaa ku nool labada libaaxe, hadday iskalaan dhirtaa qaylisa, cirkaa ooya, buuraha ooya. Waxay ragbartaa ku soo qorayaan ilaahu isku kindir, halkaasaa lagu soo qorayaa. Godkeennaa la yaqaanaa, rag baa yaqaan jira dee Isaaqa oo godka Ciidagale iyo Habar Yoonis yaqaan, oo godka Garxajis yaqaan, oo godka Garxajis yaqaan. Idinkuma taqaanaana. TikTokaad soo gashay, moobilna waad soo iibsatay. Abbahaana doqon buu ahaa, waxba lama weydiin jirin, godna muu aqoon. Gabadhiisa si adiga kuu dhalu yaqaanay, adiga siduu hooyadaa uga dhalo ayuunbaa abaha yaqaanay, waxba lama weydiin jirin. Laakiin markaan ku leenay G36, raggii G36 ahaa ee weligoodba ahaa udubka iyo xidhiidhka ee way yaqaanaan godka iyo gobonnimadaba. Waryaare, 70,000 oo siyaasadood baa socda oo maqbuula ah oo balaayo munaafiqado isdhex hooraya. Midhkan idiin sheegaya baa ka digtaanoonaad waa kow. Horta wax magaratadiinna, wax magaratadiinna iyo maxastiinna iyo kaxoolihiinna ah iyo doqontiinna moobeelka soo iibsatay iyo doqonnimadiinna liidka idiin soo raacaysa waa Alcadaala. Alcadaala sii daaya, dibna u celiya maskaxda, caqligana dib u celiya.
Ninkii wax u taraya xukuumadda oo aniga ha igu meeraysan oo baabe oo ka kusoo shiishaya shiishayabe, ka kusoo shiishaya shiishaanu adiga kumaba shiisho. Ka kusoo shiishaya ayaa inaga yar cadaala shiishnahay, kumaba shiishnaba. Shiishka kugu maqan baanu ognahay, annagu kuma soo shiishno. Horta haddaad naga doonto waa halkeyda, haddaad naga doonto inaan ku shiishno waa halkeeda, waabad nala dhalato, naga baxsan maysidba. Hooyadaabaa naga baxsanay haddaan caawa ku doono. Hooyadaabaad maniibarkaysaad gelaysaa, xaggeed gelaysaad qabanaysaa, xaggeed tegaysayd tegaysaa, ma Burcaad qabanaysaa? Burco soo ma lihin, Hargeysa soo ma lihin, xaggeed naga qabanaysaa haddaan ku doonayn? Ninka caawa Garxase ii doonaya xaggeen uga baxsan karaa anigu? Kaa baxsan karaa? Kaama baxsan kara. Waryaale, Ilaahu nimcada nusqaanteeda idinka dib, nimcadu nusqaanya idinku noqonin, derajadu nusqaanya idinku noqonin, kursigu nusqaanyu idinku noqonin, wasiirada laydin siiye nusqaanya idinku noqonin, xabagta laydin siiye iyo dhegdhigiinu iyo cuntadiinu yaa idinku noqonin masiibo. Masiibo adduunya ya idinku noqonin, masiibo tolkiin idinka gashay ya idinku noqonin, masiibaa isku xidhxidhaan ya idinku noqonin. Kursigu yuu masiibo Ilaahay idinkaga dhigin, madaxweynenimada yaan Ilaahay masiibo idinkaga dhigin. Kuwa gobannimo ka qaada Allah idinka dhigo, kuwa gunnimo ka qaada Allah yuu idinka dhigin, kuwa xaasidnimo xantooda xumaanta ee xaasidnimo ka qaada ee xumaan ka qaada Ilaahay yuu idinka dhigin. Maanagaad naga dhaadhicinaysa Cabdiraxmaan baa xun? Maanaa naga dhaadhici karaa? Qofka marun baanu saa eegnaa, mar labaadba ma egne. Qofka marun baanu eegnaa, mar labaadba ma eegna. Miyaad naga dhaadhicinaysa? Hooyadii baa naga dhaadhicinaya ninkaasi nin wanaagsan yahay. Waxaanu si sheegaynaa wuxuu qortay ee weliba Garxajis iyo wixii ku dhow baa Alcadaala haystee madaxweyne ama sii daa ama hayso. Maxaa hadalkii bayta uga sheegaysaa? Maxaa Ilaahay uga baqanadii? Ma inuu Ilaahay masiiba idinku ridaa baad doonaysaa? Ma inuu Ilaahay cudur kursiga idinka dhigaa baad doonaysaa? Ma inuu Ilaahay tiimba idin qaadsiiyaa baad doonaysaa? Ma inuu Ilaahay kudiyo kada idinkaga dhigaa baad doonaysaa? Ma inay sida dadka qaar noqotaan baad doonaysaa? Ma masiibaa doonaysaa? Ma masiiba inuu kursiga idinku noqdaa baad doonaysaa? Cira masiibo maahee, ma inuu kuwiina la shaqaynayo, ma inuu masiibo kursigu idinku noqdaa baad doonaysaa? Ma inuu Ilaahay gurigiinna iyo garcadiinaba biyaa baad doonaysaa? Ma inuu Ilaahay cadow iyo nacabba idin jabiyaa baad doonaysaa? Ma inuu Ilaahay gurigiinna iyo garcadiinaba biyaa baad doonaysaa? Waxay sheeg walaal, maanaad leedahay laba nin oo ilmaadari baan dhamayn kari waay? Maanaad leedahay inaan ka yaraayo Cadaala dhamayn kari waay? Maanaa ile oo aniga ile oo nin Garxasaan waan dhamayn kari waay? Maadaa ile imanahide waxaa ku jira meesha. Bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar lixaad weyne. Shaydaanka intoo iska naardaan, Ilaahiina intoo ka cabsataan, Allihiinna intoo ka baqataan, Nebiga intoo ku sallidaan, masiibo Ilaahay kursiga idinkagama dhigo. Ilaahay masiibo kursiga idinkagama dhigo. Kuwa isjeclaada Allah idinka dhigo, kuwa isnaca Allah idinkama dhigo, kuwa kursiga isku naca Allah idinkama dhigo, kuwa ismunaafaqadaya Allah idinkama dhigo. Waa idin sidee? Maxaa dhacay? Waad xabino wadnay oo wadnay oo wadnay oo habar war haysata maanaan arag. Wadnay oo wadnay oo wadnay oo habar jecla haysata maanaan arag. Wadnay oo wadnay oo wadnay, si kastaba u baanay, weriye kastaba dirnay, cid kastaba dirnay, gow baashii Garxajis bay dhaaf weyday. Jiitay dhisigiso intiina gobtaa iyo intiina guntaaba, intiina gobtaa ee waxaad iila dareemaysana waxaan leeyahay arrinka galown intiina ama dhadhamo ama xanjo ama libaax loo diray ama laba libaax ama saddex libaax qiimaheedi iyo dadnimadeeda u dilaysowna iskama joogaa baaba noocaas u haaye, waxba ha gelini. Anna maxaad leeyahay? War balaaye ma buurna, inankeenuna balaaye ma qabo, balaayana ma buurna. Gurigiisii buu joogaa walaahi. Halkaana Khadar baa ka taagan oo waa nin ciida galaha. Kursigana ninka fadhiya waa nin Habari Horis. Waa labada kursi ee Somaliland ugu sarreeya ayaa midna ciidagal haystaa, taaguu leeyahayba iyo magacuu leeyahayba. Khadarow, aduun baa nagu matela halkaa, waxaa lagu warwareegayaa. Aduun baa nagu matela halkaa, madaxtooyina adaa jooga, nin ciidagalana watay oo Daawuda. Gobonnimo iyo sharafna waad naga mudan tahay.
Halkanu maanta ku gaadhsiinana waad gaari karaysaa. Halkanu kaa soo ridnayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ahayd kii Liibaan Alcadaala haysan laabaad ahayd, kii uu soo saari laabaad ahayd, kii ku tutuusan laabaad ahayd, kii ka faa'iidaysan lahaabaad ahayd. Kuwa ragba ka faa'iiday kursiga ku fuulay, kii ka faa'iiday laabaad ahayd, kii uu soo saari laabaad ahayd. Inanka soo daaye, shaydaankana iska naara, balaayadana Ilaahay, balaayadana Ilaahay. Inanka soo daaye, shaydaankana iska naaraniyo.
Cilad baa lagu timi.
Sig, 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 sig. Horta niyo.